Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhisay ololaheeda ka dhanka ah musuq maasuqa, waxaana ay soo saartay liis cusub oo ay ku jiraan mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda joogaba, kuwaasi oo qaarkood xabsiga la dhigay, kuwo kaleetana lagu daba jiro, sida ay sheegtay xeer ilaalinta guud ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay gacanta ku hayaan 18 kiis oo 9 ka mid ah eedeysanayaasha hadda ay ku jiraan gacanta dowladda, halka 9 kalena yihiin kuwa maqano ah.
Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah.
Saraakiisha sida dhow ula socda dib u dhiska Soomaaliya ayaa sheegay in musuqu uu yahay midka Soomaaliya dhiga halka ugu hooseeya dunida.
Soomaaliya, sidaad la socotaan, waxay ka mid tahay, waxay tahayba dalka adduunka koowaad ee musuqmaasuqa ugu liita, sidii dhowr iyo toban sano hadda lasoo qorayeyba Transparency International iyo hay-ado lamid soo qoraan, waana dalkan waxa ragaadiyey waa musuqmaasuq.
Xildhibaan Fawsi ayaa sheegtay in looga fadhiyo dowladda Soomaaliya inaan lagu ekaanin saraakiisha hoose oo keliya baaritaanada, balse ay muhiim tahay inay wada gaarto hay-adaha dowladda.
Dad hoose un maaha, waa in si federal oo isdaba jooga loo daba taagnaado oo guddiga musuqmaasuqa inta la xoojiyo, la sameeyo, la xoojiyo, ay maaragtay aada u daba gasho. Marka Soomaaliya way ku magacaaban tahay dalka ugu liita adduunka ee xagga musuqmaasuqa, marka waa inta laga baxo.
Dadka ka soo shaqeeya ilaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay go'aanka, iyagoo xusay in muhiim ay tahay xaqiijinta dakhliga soo gala dowladda Soomaaliya.
Dalkan duruufo adag ayuu ku shaqaynayay muddadii lasoo dhaafay, culays ayayna ku ahayd in wixii dadweynaha ka dhexeeyey ay qof ama tiim gaara ay qaataan. Dabcan xildhibaanada iyo baarlamaanku waa soo dhaweynayaan dowladdu inay la dagaalanto musuq maasuqa. Soomaaliyana muddo dheere waxay qeyb ka ahayd dalalka ugu hooseeyo kaalimaha ka gala musuqa. Dabcan waxaan isleenahay tallaabo fiican oo hore loo qaaday inay tahay ayaan aaminsannahay, una baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo sida ay wax yihiin iyo waxa qaldan.
Xilligan hadalhaynta siyaasadda iyo goobaha lagu gorfeeyaba waxaa si weyn loo dul istaagaa arrinta musuqmaasuqa, taasoo hadda u muuqata inay gilgilayso irda waaweyn. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.